Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiis ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la kulmay qaar kamid ah safiirada caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka wuxa uu sheegay in ay dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen saldhigyo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu la kulmay golaha wakiilada maamulkaasi. Maamulka Puntland deegaano kamid ah ayaa waxa ay wajaheen ayaxii ugu darnaa deegaanadaasi oo saameyn ba-ani ku yeeshay. Taliska ciidanka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay codsadeen in laga gacan siiyo sugidda ammaanka deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.